Caadiyanba dowladda hoose ee Berbera ayaa ku shaqaysa qorshe howleed dalabkoodu ka yimaado guddiyada xaafadaha Berbera. Xaafadda Wadajir oo ah mid isku rarara kana samaysan sandaqado iyo looxaan ayaa saakaa laga bilaabay bannaynta laba wado oo cusub, iyada oo dadka xaafadaasina raalli ka yihiin. Dhanka kalena dowladda hoose ee Berbera ayaa u ballan qaaday dadkii deganaa dhulka waddadaasi martay in ay dhisme iyo dhulba ay heli doonaan. Guddoomiyaha xaafadda Wadajir Ayaanleh ayaana ugu horeyn ka hadlay baahiyaha ay u qabeen in ay waddo cusub helaan.
Maanta la wadaa waa qorshihii nuugu jiray 2019-ka, waxyaabihii aanu gudbisanay ayay ka mid ahaayeen. Qaar harey nuugu fuleenbo 18-kiiba ayaa waddo iyo xabaalihii labada xubnood 18-kii baa naloo raaciyey. Tani waxay ka kow tahay lambar 3 ay ku tahay 2019-ka. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Wadajir, waanu ku faraxsannahay, annagaana dalbannay. Maantana sidii wanaagsan lagu talagalay bay u socotaa. Waxaanu leenahay kana dayn mayno ilaa iyo aanu Wadajir aanu salfeyga aanu dhammaystirno. Waxaananu ku hambalyeynaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo maamulkiisa, waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay ilaa iyo Wadajir ay isu baxdo, daar haddaa kusoo jeersiisa, daar haddaa ay kusoo begantaa la jeersiiyaan ayaanu leenahay.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddi ayaa u mahadnaqay bulshada xaafadaasi degan, isagoo iftiimiyey in waddadani ka kharash badan tahay waddooyinkii kale, waayo ayuu yidhi dadkii waddadana jiidhay dhammaantoodba mas-uuliyaddoodii waxaa dusha u ridatay dowladda hoose.
Maanta waxaanu wadnaa qorshayaasheedii shaqo ee joogtada ahaa. Waagii berya waa maalin tagtay oo noloshaada ka mid ah, mana soo noqoto. Waxaa golaha deegaanka ee degmada Berbera istaraatiijiyadoodu ah in waagii beryaba laga faa'iideeyo, bulshada looga faa'iideeyo. Marka xaafadan Wadajir la yidhaahdo oo runtii aada u ballaadhan, gaar ahaan qeybtan Jaamalaye la yidhaahdo oo isku raran ahaa, waxaanu sanad walba ugu darnay qorshayaasha in wixii laga qaban karo laga qabto. Sanadkii hore kilomitr iyo 200 baa ugu jiray, iminkana qeybtan iminka aynu joogno 1 kilomitr baa iyana ugu jira, iyadana waddo ah in la dhigo. Tiiba markaa sarfeegan sameynay. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dadweynaha xaafadan degan ee 50-ka sano, 60-ka sannadood halkan deganaa, saakana guryahoodii intaynu fureen, gacantooda ku fureen, aynu cagafta dhex marinayno, ay nabadgelyo ku marinayno. Dowladda hoose ama maamulka golaha degaanku marnaba ma dayicin mas-uuliyaddii xilkii ka saarnaa dadka muwaadiniinta ah. Qofka hadday suuli kaga beeganto, suuliga waa loo qodayaa. Guriga hadduu jiingad ku beeganto, dhulka wixii u hadha unbaa jiingadda looga dhisayaa mid cusub si aanu ku shaqayno oo ah. Markaa waddadan waxay mar walba ka qaalisan tahay waddooyinka caadiga aanu dhisno, waayo waddooyinka kale waa dhul bannaan oo in la dhigayo uun agabkii, laakiin tani waxay ku beegmaysaa guryo la degan yahay oo lagu nool yahay oo lagu noolaa oo u baahan sandaqad walba in dib loo dhiso.
Agaasime Maxamed Cali Caabi oo ka hor maayirka hadlay ayaa isla docdiisa sheegay faa'iidada waddadan u leedahay bulshada.
Tani waxa ay ka mid tahay bannaynta iyo sarfi ka saaridda xaafadda Wadajir oo ku jiray qorshaha ay soo gudbisteen iyo baahiyaadkii ay prioritiska ka dhigteen xaafadda Wadajir. Falilaahi alxamdu, waa waddadii saddexaad tan aynu taagannahay ee saaka aynu ka saarayno sarfeyga. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo aan u bogaadinaynaa, ugu hambalyaynaynaa dadweynaha deggan xaafadda Wadajir ee ay waddadani martay oo runtii si dhibirsan, dheganugul, firfircoon iyo wada shaqayn lanoogu muujiyey. Xaafad kastoo ay waddadu ku soo beeganto noola shaqaynayay si habsami ah oo aanay nagala kulmin cidhiidhi fara badan ama cadaadis fara badan aan nagala hor iman.
Anugu waxuun baan horta aad u hambalyeynayaa dadweynahan xaafaddan oo hadda aan maqlayay ninkii ugu dambeeyey hadlaya ee ka tirsanaa xaafaddan oo lahaa aqal dhisan hadday ku soo hagaagto cagafta mariya. Waannu idin garab taagannahay, diyaar baanu nahay waxqabadka dowladdu waddo, waxqabadka dowladda hoose hormuudka ka tahay, waxqabadka ay maxaanku dhahay golaha deegaanku ee uu maayarku hogaaminaya jeedayaan. Diyaar baanu nahay leeyihiin. Aad baan farxaddii horta runtiina gelisay, aad iyo aad baan iyaga ugu hambalyeynaynaa. Waan arkayaa seesas iyo guryo ay jeedhay oo ay dadku sidaa raalli kaga yihiin. Waxaa kaloo iyadna sii habboon oo iyadna wax kaloo lagu sii farxaa inaan qofka bannaan la dhigayn oo ninkaa loo diyaariyey beddelkiisii, isagoo dalkii iyo degmadii iyo gobolkiiba wax ku soo taray oo u oggolaaday halkii u deganaa inay noqoto jid dadweynuhu maraan, in isagana halkii la geeyey maxaanku dhahay meel la dejiyo oo la daryeelo
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera. Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil ayaa si weyn u ammaanay dowladda hoose ee Berbera.